Dowladda hoose Xamar waxay u taagan tahay mar walba inay idinka idii adeegto, inay maaragtay ka shaqeyso dhammaan adeegyada ay u baahan tahay bulshada, hadday ahleed waxbarasho, caafimaad iyo dib u dhiska wadooyinka, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan waa salaamantihiin. Si gaar waxaan rabaa inaan u salaamo maamulka degmada Hiliwaa iyo shacabka degmada Hiliwaa, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hilwaa. Aad baan idinkaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina munaasabadan iyo qeybta libaax ee aad ka qaadateen mashaariicdii lagu dhisay toddobada jid ee interlooga ah iyo kuwa hadda maaragtay aan dhagax dhignay ee toddobada kale ah. Haddii la yidhaahdo qeybta aad ka qaadan doontaan, waan idin mahad celinayaa. Shacabka degmada Hiliwaa waxa uu ku astaysan yahay shacab mar walba qeyb weyn ka ah horumarka caasimadda ay sameynayso. Waxaan ku raacsanahay guddoomiye ku-xigeenkii inaad aan ogahay inaad kaalin weyn ka qaadateen arrinta maaragtay dimuqraadiyiinta maamulka magaalada iyo isdiiwaangelinta, oo degmadan ay degmooyinka number one uga jira ay tahay arrinta isdiiwaangelinta. Inaad isku diiwaan gelisaan si aad uga qayb qaadataan doorashooyinka tooska waddanka ka dhici doono heer gobol iyo heer qaran waa xaq aad idinka leedihiin, waana xukunka oo idinka laidin soo dhaweynayo. Arrintaasna waa ajenda qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye. Markaan dowladda hoose Xamar waxay u taagan tahay mar walba inay idinka idii adeegto, inay maaragtay ka shaqeyso dhammaan adeegyada ay u baahan tahay bulshada, hadday ahleed waxbarasho, caafimaad iyo dib u dhiska wadooyinka, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Qaybtaana waa qayb ka mid ah. Waan ku faraxsanahay inay arrintan iska kaashadeen degmada iyo shacabka degmada. Ganacsatada si gaaraan ugu mahad celinayaa. Haddii la yidhaahdo waddadan aan maanta xarigga ka jarnay waxaa la yidhaahdaa waddada Fadhisan. Fadhisan waxay wakiil ka tahay toddoba waddo oo maaragtay dhismaheeda dhamaystirmeen. Insha Allahu tacaala waddooyinka kale ee ku yaala degmadan ee laamiyada ahaa ee burburana haddii la dib ayaa loo dhisi doonaa. Mid aada codsateen oo soosna insha Allahu tacala dib u dhiskeeda dowladda hoose diyaar bay idinla tahay, adinkana kaalintiina idinkala doonaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin, waa mahadsantihiin. Markaan waxaa noo ballan ah haddii la yidhaahdo inaan hore u wada soconno oo aan iska kaashanno horumarka ay caasimadda sameynayso dhinaca nabadgelyada. Waa aragteen magaalada nabad waaye, nabaddaas Allah noo siyaadiyo, nabaddaas aan ku fara adeegno. Dhinaca maaragtay dib u dhiska waa kaa waa socdaa mashaariicda qeybaheeda kala duwan. Shacabka waxaa laga rabaa inay canshuurta iska bixiyaan, magaaladan maaragtay bilicdeeda ay qeyb ka qaataan, qashinka iska fogeeyaan, nadaafadda ay ka qayb qaataan ayaa laga doonaya. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa canshuurtaan idinka qaadayno 90% inay idinka idinku soo noqotay, shacabka iyo magaalada ay kusoo noqotay. Nadaafadda waa iimaanka barkiis, nadaafaddu waa nisful iimaan, nadaafaddu waa shadrul iimaan. Marka magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda in laga wada shaqeeyaa la rabaa, oo waaxda nadaafadda gobolkana aada la shaqaysaan, degmada aad kala shaqaysaan, qashinkana aad meelaha loogu talagala aad iska soo dhigtaan haddii ilaa yidhaahdo. Annaga arrinta bilic soo celinta iyadna waxay noo tahay ajendayaasha ugu waaweyn mid kamid a waaye ee dowladda hoose Xamar ay leedahay. Hawsheedana waa la bilaabay, waad aragteen waaxdii nadaafadda waxaa lagu soo kordhiyey shaqaale gaaraya 300 oo xubnood oo la doonaya inay qeyb ka noqdaan. Nadaafaddu saan u sheegay waa nisfu min aliimaan waaye, ma aha wax laysku liido, ma aha waxa sidii hebel isbisiin waaye iyo sheekadaas sax ma ahan. Annaga diinteena islaamka waxay qabtaa si rasuulka noo sheegay nadaafaddu inay tahay iimaanka barkii. Nadaafaddu ma ahan kaliya iskoobo la qaato. Nadaafaddu waxay leedahay yacni waddadii la nadiifiyana way leedahay, maamulna way leedahay, haddii Ilaahay kuureeyo kormeelayaal bay leedahay, injineerka nadaafadda baa jiro, caafimaadkaa looga baahan yahay, haddii Ilaahay aqoon-yahankaa looga baahan yahay. Waa mashruuc guud oo mutakaamil ah oo dhammaystiran ee dowladda hoose Xamar ay doonaysa inay ka fuliso magaalada Muqdisho, si magaaladan bilicdeedii, nadaafadeedii iyo ay lagu yaqiinay caanka ku ahayd maaragtay bilisamaadka inay soo laabato. Marka haddii Ilahay arrintaasna kaalinteeda kaaga aadan ka qaata.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa soo dhaweyntiina iyo kasoo qaybgelkiina. Waddadaana waxaan u bixinay maanta kadib Fadhisan ayaan u bixinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.